Dowladda systemkii aad ka tirsanayd mar haddaad jileec ku sheegtay, dee meesha inaad iscasishaa ka qurux badnayde, ma ahayn inaad Maxamed Cali iyo wax yeeshid madaxweynihii ku magacaabayba. Maxamed Faaraxow, malaha dee caydubaad ka taqaanay af Soomaaliga. Arrintaasi ummadda wixii dhagaheega maqlay baan apologies ka siiyaynaa. Reer Nuurkuna waxaan uguma horrayse, Reer Nuur ninkii ugu xilal badnaa buu ahaa, habeenna dhaliili kama yimin. Adeer, ninku dhacle noo soo magacaaba dee xukumaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalay maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay meher ka dhacay shalay toole Safaari. Meherkaa waan hambalyaynayaa, Ilaahay ha isku khayro. Waxa weeye hadallaa ka dhacay halkaa. Hadalkaa ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninkii dhannaaye Maxamed Faaraxee maareeyaha waddooyinka ahaa ee digriitada ku magacownaa. Horta dadnimadiisiina meel buu kaga dhacay, taayadiina meel buu kaga dhacay. Markuu cawduu yidhi Jibriil Yoonis baa madaxweyne ku-xigeen lahaa, inuu caluu ahaa, wuxuu ahaa buu yidhi Daahir Rayaale, wuxuu noqday haddana madaxweyne, haddana wuxuu noqday buu yidhi Saylici baa ahaa. Waa run, intuba way ahaayeen. Haddana halkaa Reer Nuur systemkaasi Maxamed Faaraxow kama maqnayn. Kursigan inaad ku fadhiday in adeerkaabaa ku fadhiyey, kuraasi kaloo badanna waan lahayn. Mar walba waxaa ilaashan jiray ninka kursiga ku fadhiya. Waxaanad u calaacalinoo nala ilaaliyaanadu odhaniyo dowladdaa jileeca. Dowladda systemkii aad ka tirsanayd mar haddaad jileec ku sheegtay, dee meesha inaad iscasishaa ka qurux badnayde, ma ahayn inaad Maxamed Cali iyo wax yeeshid madaxweynihii ku magacaabayba ee digreetada kugu magacaabay, ood jileec ku sheegtid, ood ka hadashid, ood tidhaahdid nala ilaaliya. Waa Reer Nuurma maanta ugu horreysa dowladnimada? Waa taas ayaa daraaba meel baad nagaga dhacday. Waa rag baa ilaashanayo, dadkoogana sidaa u hayey, dadka kalena sidaa u hayey. Maadaama halkii laga ilaalinayay aad joogtid oonad waxba ilaalin karayn, dee kursiga u bannee dadkii meesha ilaashan lahaa. Maxamed Faaraxow, malaha dee caydubaad ka taqaanay af Soomaaligae. Arrintaasi ummadda wixii dhagaheega maqlay baan apologies ka siiyaynaa. Ummadoo dhanba, Soomaali meel alliya meeshay ku nooshahay, arrintaa apologies baan ka siiyaynaa. Arrintaasina adunbay kugu kooban tahay. Maxamed Calina annagu dhaliiluma hayno, madaxweynahana dhaliiluma hayno. Suldaan Dhowel baa kuu jawaaboo ku yidhi annagu taa ma ogin, kuma wada soconno. Runtii bay ahayd suldaanka. Suldaanku uu damqaday, dee damqashadana looma diidaya adeer, inaan ka abtaanu nahay suldaanka, Ilaahay barakeeye. Uu ka damqaday arrinkaa, halkii buuna adkaysan waayey. Suldaanku kaagaga jawaabee. Suldaanku in badan buu ka xishooday. Intuu ka xishooday baan annagu kuu sheegaynaa, Maxamedow iscasil, meeshaasi wax kuu yaallaa ma jirto. Rag baa joogay, Mawliid baa joogay. Mawliid nin dee maaha kaa weynaa, kaana waaye aragsanaaye, wuxuu kaaga waaye aragsanaa nin aqoon luu ahaa. Adna suuqa lagaa soo kaxeeyo, caydii baa lagugu soo kaxeeyey. War annagaa difaacanni, annagoo aan teetalba hayn, digreetana ku magacownayn, tu kalena ku magacownayn ayaan difaacanaynaaye. Aflagaadadu dadka ka daaiyo cayda adaa dadka caayaye. Reer Nuurkuna waxaan uguma horraysee, Reer Nuur ninkii ugu xilal badnaa buu ahaa, habeenna dhaliili kama yimin. Ma maantaad dhaliilaysa aduu? Ma adaa kursigaad fadhiyey dhaliilaya? Warniyo wax dhiiran annagu waxaan aragnay dadkaa la magacaabayo ee gobolka iyagan jooga. Dee ninkaa taliyaha qaybta Kudhacale, Kudhac buu leeyahay taliyaha qaybta Boorama. Waxaan leenahay markaa adeer, nin Kudhacle noo soo magacaaba dee xukumaday. Ku isagiisa shiidaya ha noo soo magacaabina dee, isagaa ninkan isdhagax tuuryeynayaba. Waa la hadlaana looma hadlo. Hadday intaasi kugu filnaan weydana, in badan oo kaloon ognahay baan ku odhanaynaa hadday intaa wax ku qaadan weydi.